Magaalada Buuhoodle ayaa maanta si weyn looga ciiday, iyadoo ay dadku isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta xabada Stadium Football, halkaasoo ay ku tukadeen labadii ragcadood ee salaada. Waxaana salaada kadib khudbadalkaasi ka soo jeediyey Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil.
وأن الآخرة هي الباقية، وأن الملك الحقيقي إنما هو لله وحده. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. إخوة الإيمان والإسلام، لنتذكر إزاء ما وقع من أحوال يشيب لها الولدان أن الإعراض عن تحكيم كتاب الله جل وعلا وأن البعد عن التحاكم إلى سنة نبيه صلى الله عليه وسلم.
Qaar ka mid a shacabka oo mikrofoonkan la dhex qaadnay ayaa nooga warramay sida ay u arkaan munaasabaddan ciidda ee maanta.
Magacayga waa Cabdisaaq Cabdiqaadir. Halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan ummadda.
Ciidulfidriga ahayd baan tukannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu camalkii aan soo suubinay annagana naga aqbalo, muslimiinta oo dhan ka aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadada noo sii wado oo na waafajiyo inaanu camalkii saalixa ahaa sii wadanno oo sii joogtayno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, muslimiintana u weydiinaynaa inuu kurbada ka qaado oo khilaafaadka ka dhex saaro oo isu keeno oo xaqa ku mideeyo. Baa Ilaahay subxaana wa tacaala nana ka baryaynaa, muslimiintana uga ducaynaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Dagaalkan ku dhabiyo ortay dhatiyo maslaxayo nabadgelyo rajeeye ummadana mayba Ilaahay haddii baan salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May lahaa ciidan iidii bash Ilaahay deesi idinkina artaysa baxda saxaafadda ciidan salaamatiin ummadana sida shaqay haytaan ka dadaalasin lahaa ciidan iidiyana khayr khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan labadeeda waalid, Xawa Cumar Xasan, iyo aabahay Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan leeyahay asxaabteeda kala duwan ee gobolka Cayn, gaar ahaan saaxiibada iyo
Abdulqaadir Cabdi Maxamed Cabdiya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ahi meel kasta ay joogtaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaa dhacday ciid aad iyo aad u wanaagsan oo qaali ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, iyadoo ay dhammaan dadweynuhu muddo badan wixii muslinahi soo soomeen bishii Rabadaan oo dhan oo ay soo shaqaysanayaan khayraad, ayaa maanta waxaa ugu soo gabagabaysmatay bishii Rabadaan dheydka maanta ah oo ah ciid ballaadhan oo ka dhacday dhammaan caalamka muslimiinta meel kastoo ay joogaan muslimiintu. Waan salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, calaykum asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inkastoo bilowgii bishan barakaysneed ee Rabadaan mar la wada soomay, haddana maanta qayb dadka ka mid a ayaa soomanaa oo iyagu lagu wada inay berri iidi doonaan. Waxaana maanta buuqiisa waxaa laga dareemayay suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle munaasabadda ciidda awgeed. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.